Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Rabbi idmo, waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo Midowga Africa oo baaqiyo culus ka soo saaray xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Waxaa ila joogaa Ilka Caso inoo falanqeyn doona. Ilka Caso, soo dhawow. Xaaladda dalka Etoobiya maalinba maalinta kasii dambeysa way sii cakirmaysaa oo way isbedeleysaa. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aada mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Daawadaashan waan salaameynaa. Taarikhdu waa 3da bisha November sanadka 2020-ka. Haddii aynu ku bilowno dee xaaladda dalka Etoobiya, waan ka war haynaa daawadayaashana mar walba waan la wadaagnaa barnaamijyadeena kala duwan, kolba halka uu wax marayo, khilaafyadan iyo maarata siyaasadahan isdiideen oo nooc walbaba leh, oo hadda arrinta ugu badan ugu daran ay tahay xiisada dowladda federaalka iyo waxa weeye TPLF ka dhexaysta oo sii xoogeysatay heer wadamadii deriska ay gaadhay in maarata looga digo in faragelin military iyo mid nooc walba leh ay dalka Etoobiya ay ku sameeyaan, taas oo xiisada dalkaasi sii sar usii qaadi karta, dhibaatana maaragtay dhalin karta. Wararkii ugu dambeeyey dee gudaha marka aad fiiriso, weli xiisada dowladda federaalka iyo TPLF ama maamulka Tigreega waa halkeedii. Maalinba maalinta ka dambeysana waxa weeye wado cusub iyo wadiiqo cusub ayaa sii furmaysa, wejiyo kala duwan iyo wejiyo cusub ayay yeelanaysaa. Heer hadda abaabul iyo maaragtay abaabul ciidan iyo maaragtay isu maaragtay awood sheegasho ay bilaabatay oo aad looga cabsi qaba in dagaal uu ka dhex qarxo dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega. Madaxweynihii Tigreega xitaa uu yidhi annaga waan isdiyaarinay, oo horay ay uga digeen in maaragtay dalka Eritrea oo kaleeto uu faragelin ku hayo gudaha dalka Etoobiya, taasina ay sababi karta in Etoobiya uu dagaal sokeeye ka bilowdo, kaas oo sababi kara in Etoobiya ay isu bedesho sida Syria iyo Libya oo dalal ama quwado shisheeye ku dagaalamayaan. Wararkii ugu dambeeyey, xiisadu maadaama ay meel adag gaartay oo nimankii muxuu hadda Oromadoo kaleete banaanbaxyo horle ayay ku baaqeen, oo waxaa ka bilowday dibadbaxyo ayaa ka bilowday iyo mudaharaad. Dad 30 iyo dhowr ruux gaaraya oo Amxaaraha ayaa gudaha Oromiya lagu dilay, taas oo xiisada labada qowmiyadood ee Oromada iyo Amxaarada udhexaysa sii kicisay. Ishaysashadan faraha badan iyo khilaafaadkan iyo isku dhacyada qowmiyadaha iyo maarata isu awood sheegashada iyo khilaafaadkan siyaasadeed ee sii kordhaya waxa ay keentay in dalalkii maaragtay Etoobiya siin jiray dhaqaalaha, tusaale ahaan reer galbeedka oo kaleeto, inay hadda ay ka hadlaan, oo Midowga Yurub laftooda ay hadda aad uga hadlaan xiisadan, aadna maaragtay ugu dheeraadaan oo ay ku celceliyaan xasiloonida dalkaasi inay ku jirto maaragtay wadahadal in la sameeyo. Midowga Africana sidoo kaleete ay hadda goordhow ay qoraal soo saareen ku aadan xaaladda cakarina dalka Etoobiya. Waxaanu ku horeynaa Midowga Yurub qoraalka ay soo saareen. Joseph Borrell oo ah wakiilka Midowga Yurub ahna madaxweynaha Midowga Yurub ayaa qoraal uu soo saaray waxa oo koobnaa waxa uu uga hadlay xaaladda dalka Etoobiya oo maaragtay sii cakarmaysa marba markas dambeysa, oo qowmiyadihii deriska ahaa ay maaragtay iscunayaan oo ay isleynayaan, madaxdii federaalka iyo kuwii maamul goboleed iyagana ay isku dhegan yihiin, khilaafkii marka uu noqday mid marba markas dambeysa sii adkaanaya oo sii cuslaanaya, taasoo dad badan ay u arkaan ama ay u fasiranayaan in Etoobiya ay ka bilaaban karto ama ay ka bilaaban karaan xilli kasta dagaal sokeeye, oo dowladdii iyo maamul goboleedyadii ay iscunayaan, maamul goboleedyadii iyo shucuubtii kala duwanaa ama qowmiyadihii laftikooda ay maaragtay isleynayaan, oo waxa weeye meel xasaasi hadda hawshu ay marayso. Midowga Yurub qoraalka ay soo saareen hadda ee ku aadan xaaladda dalka Etoobiya, ugu horreyn horta waxay ugu baaqeen wadamada deriska ah, maadaama Tigreegu laftka hore ay u sheegeen in Eritrea ay maaragtay faragelin ku hayso, Sudan lafskeeda madaxweyne maalin waa uu tegay dalka Etoobiya. Waxay ugu baaqeen Midowga Yurub wadamada deriska ah in ay ka fogaadaan wax kasta oo hurin kara, baasiin ama dab kusii shidi kara xaaladda iyo xiisadda dalka Etoobiya gudaheeda ka jirta. Waa inay waxa weeye joojiyaan baa leeyahay dalalka deriska la ah Soomaaliya in ay wax daandaansi militariya ay gudaha Etoobiya ay ka sameeyaan, taasoo xaaladda sii murjin karta. Etoobiya gudaheeda keliya ah mehe, xitaa dalalka deriska ee gobolka way gaari kartaa baa layidhi haddii xiisadan ay sii socoto, wadamada deriskana ay faragelin gudaha Etoobiya ku sameeyaan, daandaansi militarina ay ku sameeyaan. Sidoo kalete waxay Midowga Yurub ku baaqeen wadahadal qaran in la sameeyo oo dhammaanba dadka siyaasadda iyo isku haya ee khilaafaadku u dhexeeyo In la sameeyo dood iyo wadahadal qarankaas oo lagu xalinayo, meeshana looga saarayo khilaafaadka iyo xiisadaha hadda jira. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen tanaasul siyaasadeed in uu yahay muhiim oo aan laga maarmayn, oo siyaasiyiinta kala duwan ee siyaasadda isku haya in maaragtay ay isxakameeyaan oo ay tanaasul la yimaadaan, oo dadka iyo dalka iyo xaaladda iyo duruufaha lagu jiro loo tanaasulo ay tahay wax muhiim ah. Waxay sheegeen tanaasulkaas in dalalka dariska faragelinta gudaha Etoobiya ay ka daayaan, in wadahadal qaran la sameeyo, in ay tahay wadada keliya ee lagu gaari karo guul, barwaaqo iyo maaragtay dimuqraadiyad horseedi karta nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Waxay sidoo kaleete AU ama Midowga Yurub ku baaqeen ama ay ballan qaadeen ay dhahdee in ay waxa weeye taageerayaan isbeddel Etoobiya ka dhaca. Waxay sidoo kale ku celceliyeen wadada keliya ee lagu gaari karo ama lagu xaqiijin karo waxaa weeye in waxa weeye Etoobiya nabadgelyo ay ka dhacdo oo la heshiiyo oo la wada hadlo oo tanaasul u yimaado, in ay waxa weeye ku imaan karto ilaalinta sharciga iyo xuquuqda aadanaha oo maaragtay aan meel looga dhicin oo la ilaaliyo. Sidoo kalete waxay marka sidoo kale sheegeen xasilooni waarta oo Etoobiya ka dhacda iyo xaaladda oo degta, wadahadal qaran oo la qabto, sharciga oo la ilaaliyo, xuquuqda aadanaha oo maaragtay sidoo kale la ilaaliyo oo aan lagu tumanin, dhammaanba arrimahaas marka la fiiriyo in ay sidoo kale horseedi karaan doorasho xor xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo Etoobiya ka dhacda 2021-ka. Sanadkan bay ahayd dabcan bisha Agost in doorashadu ay dhacdo. Xanuunkan faafaya ee caalamka ka jira dartii ayaa dib loogu dhigay, inkasta oo Tigrayga iyaga ay doorasho qabsadeen la isku khilaafay, xiisadana ay sii kordhisay. Haddana guddigii doorashooyinka iyo axsaabtii siyaasadda ee kala duwanaa kulan ay shalay Addis Ababa ku yeesheen waxaa lagu heshiiyey doorashada ee dalka Etoobiya inay dhacdo dhammaadka bisha May ilaa bilowga bisha Juun ee sanadka 2021-ka. Marka Midowga Yurub qoraalada ay soo saareen iyo hadda hawsha ay ka hadleen, talooyinkooda intooda badan waxay ku qotameen in Etoobiya hadday sidan kusii socoto in waxa weye ay dhibaato ka dhici karto.
Wagaag.
Marka aan si kooban u dulmaro wadamada deriska ah faragelinta looga digay iyo dadaasi military gudaha Etoobiya ay ku sameeyaan, sharciga in la ilaaliyo, xuquuqda aadanaha in la ilaaliyo, dimuqraadiyadda in la ilaaliyo, isbeddel Etoobiya ka dhaca inay taageerayaan, in sidoo kaleete waxa weeye wadooyinkaas iyo talooyinka loo soo jeeday Etoobiya haddii ay raacdo in doorashooyinka ay noqon karaan kuwo xor iyo xalaal ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo. Waxay marka qoraalka qeyb dambe ay ka raaciyeen haddii lagu guuldaraysto oo lagu fashilmo oo talooyinkaas la raaci waayo oo xaaladdu saan hadda ay tahay ay kusii socoto, inay xaaladdu sii xumaan karto. Etoobiya keli ahna aysan saameynin Etoobiya dhibaatadeeda iyo maaragtay guuldarrada ka dhacda iyo dhibaatooyinka iyo isfahmwaaga iyo qalaasa ka dhaca, balse ay saameyn doonto oo ay dhibaato ku noqon doonto xitaa wadamada Dariska ah.
dariska ah.
Oo de waan dareemi kartaa Soomaaliya markii dhibaatadu ay ka dhacday saameyn waxay ku yeelatay dalalkii dariska ah, waayo boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa Soomaaliya ka qaxay oo wadamadii dariska.
Aad iyo aad.
Waa saameyn weeye oo ilaa hadda maarata ku sugan dalalka dariska oo weli aan isku aamini karin, inkastoo Soomaaliya raje ay ka jirto, weli aan isku aamini karin dalkooda inay ku laabtaan, maadaama dalalka dariska oo ay tageen qaarkood ay nabadgelyo iyo amni maarata iyo waxbarasho iyo dhul ay ku noolaadaan ay ka heleen. Inkastoo dee qofka dalkiisa aan joogin mar walba uu yahay qof dareen ku jooga oo dalkiisii uu ka maqan yahay oo weli uusan dareemaynin 100% xasilooni dhammaystiran uusan dareemaynin, haddana marka la fiiriyo duruufaha kala duwan ee dalkii Soomaaliya ka jira waxay keenaysaa in meesha aad nabadgelyada marka ku haysato in ay ku dhaanto Soomaaliya oo aadan ku kalsoonaan karin. Marka haddii gudaha Etoobiya ay dhibaato ka dhacdo oo khilaafkan iyo isfaham waagan siyaasadeed ee hadda jira iyo midka qowmiyeedba uu sii socdo oo xaaladdu ay sii xumaato, cawaaqib xumada ka dhalan karta waxay noqon kartaa, bay dhaheen Midowga Yurub, in dalalka deriska xitaa dhibaatadu ay saameyn ku yeelato.
ay saameyso.
Marka Midowga Yurub qoraalka ay soo saareen intaas buu ahaa.
Waagaag, aad aad u mahadsan tahay. Ma jiraan weli wax baaqa oo kasoo baxay ururka IGAD oo Etoobiya qayb ka tahay?
IGAD marka aan fiirno dabcan waa wadamadan waxa weeye ku bahoobay, waa wadamadan Bariga Afrika laisku dhaho, laakiin Midowga Yurub oo ah dee urur goboleedka midowga ama ururka Midowga Yurub Ay ku midoobeen wadamadan ama dalalkan Africa ayaa iyagu barnaamijka intaynan soo gelin daqiiqada ka hor iyaga laftikooda soo saaray qoraal ay xaaladda Etoobiya halka uu marayo ay uga hadleen, iyo sidoo kale talooyin iyo baaqyo kala duwan oo ay u soo jeediyeen.
Waan gartay.
Baaqaas oo dabcan uu ku lifaaqnaa, qoraalkaas oo ku lifaaqnaa guddoomiyaha Midowda Africa Musa Faki, oo isagu waxa weeye hadda ah guddoomiyaha Midowda Africa. Xaaladaha Etoobiya marka la fiiriyo, ama ta Etoobiya gudaheeda ha ahaato ama khilaafkan biyo xireenka ee Masar, Etoobiya iyo Suudaan udhexeeya ahaatee, mar walba baaqyo kala duwan kasoo saarayay. Inta badanna isagu ahaa qofkii qoraalka iyo maaragtay war-saxaafadeedka soo saarayay ku aadan xaaladda dalka Etoobiya. Qoraalka Midowda Africa ka soo baxay isna hadda waxa uu intiisaba marka aad fiiriso macna ahaan uu u dhow yahay midka Midowda Yurub, oo waxaa weeye intiisa badan ahaa talooyin iyo baaq loo jeedinayay Etoobiya xaaladda ka jirta, haddii howlahaas la dhaqan geli waayana in dhibaato maaragtay daba dheeraata oo wadamada deriska xitaa saameysa ay Etoobiya ka dhici doonto. Qoraalka marka Midowda Africa hadda ay soo saareen waxa ay noqonaysaa oo inta ugu horeysa lagu yidhi Midowda Africa ayaa waxa uu kusoo biiray baaqiyada kala duwan ee faraha badan ee loo jeedinayo Etoobiya ee ku aadan xaalad dalkaasi ka jirta, iyo in wadahadal qaran in la qabto si loo soo afjaro xiisada siyaasadeed iyo midda qowmiyadeed ee dalka Etoobiya ka jirta. Waxay sidoo kale Midowda Africa sheegeen in ay taageerayaan in waxaa weeye dimuqraadiyad dhab ah ay ka hirgasho dalka Etoobiya. Waanuna Etoobiya isbeddel ayaa ka dhacay 2018-kii, laakiin qaabkii la rabay ilaa hadda looma raacin.
May noqon.
Waxaadna moodaa siyaasadda dalka Etoobiya in weli inkastoo waxoogaa yaroo isbeddel ahaa la dareemayo, oo hadda qofka mucaaradka xitaa uu hadli karo oo war-saxaafeed uu soo saari karo isagoo dalkii jooga. Marka horena mamnuuc ay ahayd markii la fiiriyo Etoobiya dib markii loo raaca, haddana weli qaabkii la rabay inaysan u hirgelin isbeddelkii Etoobiya. Marka sidaan hadda Midowda Africa ay leeyihin, waxaan taageeranaa dimuqraadiyad dhab ah oo ka hirgasha dalka Etoobiya, wadahadal qaran oo la qabto u dhexeeya dhammaanba saamilada siyaasadeed ee dalka Etoobiya isku haya.
Ethiopia,
Waa qoraalkii hadda Midowda Yurub aan sheegayna bay ayagana mid u eg ama inta badan aan ka duwan oo isla kii uun u eg bay iyaguna raaceen waxa weeye Midowda Africa. Waxay sidoo kale oo ku dhiirigeliyeen in waxa weeye wadahadal qaran oo la qabta uu yahay wadada keli ah ee Etoobiya ay uga samata bixi karto xaaladda jahwareerka ah ee hadda ay ku jirto, iyo in dhammaanba saamilada siyaasadeed ee dalka in ay wada hadlaan oo wax kasta oo madmadow aha iyo wax kasta oo khilaaf aha iyo wax kasta oo maaragtay xiisad ah oo u dhaxaysa siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah iyo qowmiyadaha kala duwan lagu xallin karo inuu yahay wadahadal qaran, in la wada fadhiisto, in maaragtay laysu tanaasulo, in waxaa weeye xaaladda iyo duruufaha dalka ku jiro in la eego, in la fiiriyo dadkan kala duwan ama maaragtay qowmiyadahan kala duwan ee xuduudda ama wada nool ama maaragtay xadka wadaaga ee maalin kasta isleenaya, oo tii hadda Amxaarada lilay ay ugu dambeysay, in xiisadan sii kordhaysa ay tahay waxa kaliya ee lagu xallin karo uun in la wada fadhiisto oo tanaasul lala yimaado hogaamiyaasha siyaasadeed iyo madaxda kala duwan ee heer federaal iyo heer maaragtay ismaamulla, in ay maaragtay wadahadal uu noqdo wadada ay u marayaan horumarka, adkeynta dimuqraadiyadda, xasiloonida, nabadgelyada, midnimada, doorashada maaragtay ay ku dhici karto. Isla qoraalkii Midowda Yurub oo qeybtiisa dambe aan ku sheegnay, haddii tallaabooyinka iyo talooyinka ay soo jeedin waayeen la raaci waaye inay dhibaato ka dhacayso waxaa weeye dalka Etoobiya, iyay Midowda Africa laftoodu ay raaceen oo ay qeybta ugu dambeysa ay yidhaahdeen haddii la raaci waayo talooyinka aan soo jeedinay ee wadahadalka qaran ay maaragtay qeybta ka tahay, ee maaragtay xuquuqda aadanaha oo la ilaaliyo ay qeybta ka tahay, ee khilaafaadkan iyo maaragtay isku dhacyada oo maaragtay xal loo helo oo la joojiyo ay qeybta ka tahay, tanaasul iyo wadahadal qaran ay qeybta ka tahay, in la isxakameeyo ay qeybta ka tahay, haddii intaas la raaci waayo in ay saameyn ba-an ay ku yeelan doonto Etoobiya waxa hadda socda haddii uu sii socdo. Marka aad fiiriso Midowga Yurub baaqa hadda ka soo baxay iyo Midowga Afrika baaqa ka soo baxay aad bay isugu dhow yihiin. Erayada ay adeegsanayaan, talooyinka Etoobiya loo jeedinayo, baaqyada kala duwan ay u dirayaan, digniinta maaragtay la socota iyo talooyinka isku lifaaqan dhammaanba marka aad fiiriso iyo sida ay uga digayaan haddii hawsha hadda jirta sii socoto cawaaqib xumada iyo dhibaatada iyo saameynta ay keeni karto, waxaa moodaa labada qoraal iyo labada maaragtay baaqi ka soo baxayba Midowga Yurub iyo Midowga Africa inay isku wada mareen oo ay isku nooc ay yihiin baad moodaa. Marka Etoobiya dabcan dee waa qoomiyado kala duwan oo aad u fara badan baa ku nool dalkaas Etoobiya. Dowlad federaala iyo maaragtay waxaa jira dowlad goboleedyo ayaa jira. Halka marka shisheeye iyo maaragtay faragelin wadamada deriska kama imanaya, xalka Etoobiya gudaheeda ayuu ku jiraa, in la wada hadlo, miis korkiisa in la isugu yimaado, in maaragtay tanaasul uu yimaado, in waxaa weeye sharciga la ilaaliyo, in xuquuqda aadanaha in la ilaaliyo, in qoomiyadahan islaynaya ee midba midka kaleeta uu u awood sheeganayo in waxaa weeye laftooda dib u heshiisiin dhaba in la dhex dhigo, oo dabcan aad mooday in la isku dirayo oo qoomiyadihii la isku dirayo oo madaxdii laftirkoodu ay qeyb ka yihiin hadaladooda iyo qoraallo ka soo baxaya ay qeyb ka yihiin isku dhacyada qoomiyadaha. Marka xal Etoobiya gudaha, xal Etoobiya iyo khilaafaadka oo laga heshiisiiyo, ama xalka Etoobiya aan idhaahda iyo khilaafaadkan oo laga heshiiyo, iyo nabadgelyo waarta, xasilooni siyaasadeed, doorashooyinkaasoo si fiican ku dhaca, waxaa weeye hogaamiyaasha siyaasadeed iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya gacantooda ayuu ku jiraa.
Waa gartay. Ayay ku jirtaa.
Wadamo deriska ah iyo dalal shisheeye waxaa weeye wax uga yimaada oo ayaga ay sugayaan oo xaaladdan lagu dejin karo ma jirto. Haddii marka la raaco Midowga Yurub baaqada ka soo baxay iyo Midowga Afrikan ka soo baxay oo tanaasul u yimaado, waxaa moodaa in wax badan laga baaqsan doono inay dhibaataan si socoto oo waxa weeye isku dhacyo hor leh ama isku dhacyo ay dhashaan. Marka waxaa moodaa waxoogaa marka inuu jiro in dhinacyada isku haya Etoobiya in dhan walba ama dhinac kasta ama koox kasta iyada ay ku adkaysanayso mowqifkeeda ama fikirkeeda ama halka ay taagan tahay. Haddii uu tanaasul iman waayo oo talooyinkan iyo baaqyada kala duwan loo jeedin waayo loo jeedinayo ay raaci waayaanna, waxa aan daah saarayn oo xaqiiq ah in dhibaato waxa weeye cawaaqib xumadeeda ay Etoobiya keliya meehe deriska ay saameyn doonto, in Etoobiya ka dhalan doonto.
Ay ka dhalan doonto. Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Wax walba oo kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Etoobiya waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga, balse qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.